Dad badan oo Kenyaan ah ayaa iska diiwaan geliyay hay'adda UNHCR si ay u helaan adeegyada kala duwan oo hay'adaasi gaarsiiso qaxootiga ku sugan dalkani Kenya. Haddaba dadkan oo ah dad u dhashay gobolka Waqooyi Bari ayaa baaq dheer u diray dowladda dalkani Kenya.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo hal arrin oo aad noo dhibaysa haddaan nahay host community deegaanka degan Northeastern Province. Ma dhahay Dhadhaab, ma dhahay Fafi, ma dhahay Wajeer South, laakiin waxaan idin leeyahay Northeastern Province maxaa noo imaaday oon martigelinay qaxooti aad u fara badan. Muddo fara badan baan isla noolayn oo 30 sano ah. Markaan ay noo soo degeenna, dad badan ayaa dhex galay qaxootiga oo fara qaxooti galay. Ilmihii wakhtigaa dhasheen oo hadda 30 sano jiraan wax sharci oo ay haystaan malaha, wax dhaqaalo ahoo quman oo waddanka ay ku haystaan male. Raashinkii kaarkii ay qaadan jireenna way ka go'een. Waddankoodii iyo deegaankoodii, host community nimadoodiina way burburtay.
Haddii la rabo in la bixiyo, maxaa la in qaxootiga la xiro oo dadka la kala, haddii la rabo, ha laga bilaabo dadka Kenyaanka ahaa ee faraha qaxootiga galeen ee volunteers keeneen ee anaga faraha qaxootiga galan dheheen, in faraha horta laga bixiyo, ayaga la kala gareeyo. Marka faraha laga bixiyo oo sharciga Kenyaanka ay helaan, qaxootiga wuu iska yaraan karaa. Qaxootiga wuu fara badan yahay, dad badan baa ku dhex jira oo kala jinsiyada ku jira, aad buu tiro badan yahay. Kan meel buu ka imaaday, nafta saas waa la kala qaaday. Ethiopia qaar ka imaadeen, qaar wadamo kale ka imaadeen. Marka wadada waqtiga faraha lagu bixinayo waxaa ka fududeed 2da bilood. Annaga tan 2 bilood keliya dadka faraha laga bixinayay iyo Garissa County lagu qabtay iyo ilaa Wajir South lagu qabtay. 2da bilood dadka iskeeneen ee soo cadeeyeen qaxootigan kala dheheen dhowr iyo toban kun bay ahaayeen. Dadka ayaga ahaa in horta la caddeeyo. Kow, haddii kuwa waxaan hubaa oon dowladda u caddaynaynaa oon caalamka u caddaynaynaa, haddii dadka faraha laga bixiyo dhowr iyo toban kun bay ahaayeen. Kuwa kale qaxootiga ku soo dhibaayeen waa hubnaa annaga. Dadka ay dan baa u geysa meesha waxay ugu dhumanayaan waxaa waaye waxay og yihiin hadday meesha ka soo dhaafaan nolol kale lama helayaan, kaarka kibaandhadooda ma helayaan. Marka intay ku dhicleed inay qaxootiga ku dhuntaan oo meesha iska dhex jiraan oo noloshooda nolosha ka daran ma laha, nolosha maareynaya meesha nolol bay ku haystaan. Soo meel u dhantay aadayana ma garanayaan. Meesha degnaa xoolaha ku raacin baa lagu imaaday, qaxootiga kordayay, way dhex degeen, meel kale u guuraan ma garanayaan, sharcina ma haystaan. Soo ma garanaysa? Marka waxay noqotay inay meesha qaxootiga ka dhex jiraan oo ka dhex shaqaystaan. Marka waxaan leenahay waa codsi weyn, waana qornay ilaa Geneva aan qornay arrinta ayada ah, ayadoo qoran waan siinaynaa. Geneva aan qornay arrinta ayada ah, dowladda Kenya way ka warqabtaa. Waxaan ku dhahnay haddii la rabo in qaxootiga deegaan la kala saaro, dadkii Kenyaanka faraha qaxootiga galeen arrintooda fududa mar la dhex galay, arrintaa horta la dhameeyaan leenahay.
Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, Kenyaanna ma nihin, qaxootina ma nihin. Hadda carruurtaannadii aan ku soo daalaynay iskuul ma heedi karaan, waxbarasho kale ma laha. Waxaan diyaar u nahay dowladda Kenya in ay aan garab istaagna annagoo deegaan ah. Qaxootigan sidii faraha looga bixin lahaa dadka Kenyaanka annagaa diyaar u ah, annagaa rabna oo ogol, annagaa ogol, waan la shaqaynaynaa. Waxaan diyaar u nahay inaan god walba oo cariiriyo wixii ka galo aan garab ka siino dowladdana. Marka waxaan ka codsanaynaa, maadaama ee madaxda tii aan soo dooranay annaga aan nahay ee shalay aan dooranay, berrina ay doorasho naga rabaan, in ay noo fududeeyaan oo aysan nagaga dhigin wax adag.
Ibo Xuseen Bashiir, warbaahinta Star, magaalada Gaarisa.